Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan oo dhowaan booqasho ku tegay cisbitaalka Soomaali Sudanis, islamarkaana la kulmay qaar badan oo ka mid ah bukaanada Soomaaliyeed ee aanan awood dhaqaale u lahayn inay iska bixiyaan lacagaha adeegyada caafimaadka, ballanqaadna u sameeyey inuu caawin doono, ayaa maanta mar kale dib ugu laabtay cisbitaalka Soomaali Sudanis uu booqasho ku tegay, wuxuuna la kulmay bukaanadii uu u ballanqaaday inuu ka bixinayo lacagaha caafimaadka oo uu u fuliyey. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa la kulmay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaaskiisa oo xanuunsanaysay ku geeriyootay cisbitaalka Soomaali Sudanis, wuxuuna la qaybsaday xanuunka geerida, isagoona ka bixiyey lacagihii ay ku lahaayeen cisbitaalka Soomaali Sudanis muwaadinkaasi. Waa kan muwaadinka Soomaaliyeed oo u mahadcelinaya Axmed Xasan Iimaan iyo maamulka gobolka Banaadir, kuna baaqay in bulshada tabarta daran ee Soomaaliyeed la caawiyo.
Waxaan halkaa u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dambe waxaan u celinaya guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda oo nagu soo booqday isbitaalka Soomaali Sudanes, oo xaaskayga 4 maalin kooma kula jiro, tacbaan aad u liidatay. Uu guddoomiyaha ii ballan qaaday inuu iga bixi doono lacagta wixii qarashaad oo gabadhaas ku baxay. Aadaan ugu mahad celinaa. Waxaana leeyahay guddoomiyaasha kan isbitaallada ee waran dad masaakiina jirto oo waxba aan awoodin, waxna iska bixi karin, in asagoo kale ay ku daysadaan oo isbitaallada dadka masaakiinta ay booqdaan.
Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Soomaali Sudanis magaalada Muqdisho Mudane Goodax ayaa ka hadlay xaaladaha ay ku sugan yihiin bukaanada ku jira cisbitaalka.
Gudoomiye ku-xigeenku iyo gobolka Banaadir wuxuu hadda soo booqday dhowr qofood oo qaarna ay u baahan yihiin caafimaad dibadda ah oon dalka gudihiisa wax looga qaban karin, dadna ay u baahan yihiin duruufo dhaqaale la liitaanoo halkan in laga caawiyo u baahan. Wuxuu gudoomiye ku-xigeenku booqday Suhayb Bilaal Xuseen oo hadda isbitaalka jooga, gudaha waddankan aan waxba looga qaban karin.
Ugu dambayn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu caafimaad dibadda u qaadi doono wiil iyo gabar oo xaaladooda caafimaad wax lagaga qaban waayey gudaha waddanka, kuwaasi oo ku jira cisbitaalka Soomaali Sudanis.
Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aan iska bixi karin baahidii isbitaalka ay u yimideen. Waa saacidnay, xaqayna noogu lahaayeen, waana Ilaahaygiina garaadsiiya mahadda iska leh. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynaa walaalkay oo xaaskiisa oo meeshaan joogtay oon dadkii aan soo booqannay ay ka mid ahayd u geeriyootay, in Ilaahay samri iimaan ka siiyo, iyadana jannadii Ilaahay ugu bishaareey. Intaas kabacdi wixii annagu aan bixinnay maamul ahaan, maamulka gobolka Banaadir ayaan ku hadlayaa magaciisa, maamulkaa bixiyey, waana xaq lagu lahaay. Intaas in ka badanna waa nagula leeyahay, waana guda doonnaa haddii Alla idmo wixii aan ka gaarno. Dadka kale muxsiniinta Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay saasoo kala suubiyaan, in la istacaawuno, la isgargaaro dadka dhibaataysan, oo waqtiga qofka kugu baahida badan yahay waa marka dhibaatadan oo kale haysatee, in dhibaatadaas wixii lagala qaban kara laga qabto. Annaguna taas ayaan runtii sii wadi doonnaa. Waxaa kaloo hadda aan meesha ku aragnay laba keys oo kale, wiil la yidhaha Suhayb Bilaal iyo Iftan Cabdulaahi. Suhayb Bilaal wuxuu ku dhashaa noola sheegay in kaadi maraynta iyo jiradaas uu ku dhashay, oo runtii 4 sano ayaa noogula sheegay ejkiisa, laakiin ilaa intaasna way haye duruuftaanu dalkiina wax looga qaban karin. Gabadhana saasoo kale aa noogula warbixiyey. Labadaba waa saacidi doonnaa haddii Alla idmo, waxaanan gey doonnaa caafimaad dibadda ah. Maamulka gobolka Banaadir aana insha Allahu arrintaas qaado doona.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.